Waa mahadsan tahay. Markaan imid shaqada ugu horreysay, waxaa aada iila soo xiriiray dadka tacliinta ka shaqeeya, oy ugu horeeyaan dadka jaamacadaha mas-uulka ka ah iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah. Qaar badan oo ka mid ahna waxa ay ku soo qoreen siyaabo kala duwan ay fariimay ugu soo qoreen, qaar baraha bulshada ku soo qoray iyo qaar warqada ii soo dirayba. Waxayna ahayd, wasiir, waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo tacliinteenna sare, in la tayeeyo ayaa loo baahan yahay. Ardayda jaamacaday ka soo baxaan, dee jaamacadahaas qaarkood siyaabo kala duwan un bay yihiin, inay dadaalaana laga yaabaa, laakiin tayada waxa noo soo baxay kuma filla ardayga inuu fursad shaqo uu ku helo. Marka in la tayeeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii xaggee laga bilaabaa iyo xaggee laga sameeyaa su-aal adag bay ahayd, anigana igu adag intaan meel iska imaado tayadu macnaheeda waa noocaas iyo waa noocaas in la yidhaah. Shirweynihii ayaa waxaa looga dooday sidee loo tayeyn karaa tacliinta sare. Dooddaas waxaa ka soo baxday qodob dhigaayo tacliinta sare waxa ay u baahan tahay in loo sameeyo sanad la yidhaahdo sanadka asaasiga ah, oo ardayga lagu baro waxyaabaha asaasigu ah waxa uu ku baran doono jaamacadda, gaar ahaan luqadaha oo ay ku jirto afkeenna hooyo, oo dareen badan laga qabo in dad badan oo jiilka yaryar ah oo jaamacadaha ka soo baxayo xataa aanu u sahlanayn qoraalkiisa saxda ah inay sameeyaan, iyo maadooyin kaleeto. Marka maadaama bishii saddexaad ee sanadkan uu ahaa shirka qabashadiisii, go'aanihiisana ay soo baxeen xilligaas, ayay go'aankan wuxuu ku salaysnaa in la fuliyo in sanad asaasi ah loo sameeyo waxbarashadeenna sare loo sameeyo. Wax weynna ma aha, yacni wax mushkilad weyn oo soo korodhay ma jirto. Ee waxaa weeye ardaygan wax soo baranayay muddadan, maadaama markuu dugsiga sare dhammeeyo uu wax ku baran doono luqad ajnabi ah oo aanan ahayn afkiisii hooyo, luqaddaasna laga yaabay heerkii la rabay inuusan ka soo gaarin, ama manhajkeenna uu daciif ku yahay ama habka wax lagu soo barto uu daciif ku yahay, waa in luqaddaas la xoojiyaa. Marka horta warqaddu waxay ka hadlaysay inta badan in la xoojiyo maadooyinka luqadaha ah ee u sahli doona ardayga inuu waxbarashadiisa sii wato oo uu ku guulaysto xataa jaamacadda uu dhiganayo waxbarashadeeda. Laakiin ardaygii oon luqad la barin, markii inta horey uu ka soo bilaabo, horey uu jaamacad ka galo, jaamacaddii luqad uu tu wax ku soo bartay aan ahayn lagu dhigaayo, inuu ku guulaysto xataa waxbarashada aad iyo aaday u hooseysaa. Marka taas arrin la isla dareemay bay ahayd, dareenkaasay ku salaysan tahay. Ujeeddaduna wax kale ma ahane, waxaa waaye ardayga in loo fududeeyo waxa uu baran doono, in loo fududeeyo luqadda. Marka wax lagu barto waa furaha ardayga baraayo waxa uu baran doono, furaha u furaayo waa.
Waaya.
Marka mid waa midaas. In kalaan raba inaan ku darajayto, waxaa jira marka da'da ardayga sida caadiga ah waddamo badan ayaa jiro oo annaga ama nala daris ah, oo dadkaas sidee u dhaqmaan inaan isweydiinno waayo su-aalahaas. Waddanka Kenya nala daris ah masalan, kow waxbarashada waxaa laga soo bilaabaa waxaa la yidhaha pre primary, dugsiga hoose ka horaa laga soo bilaabaa, waa 3 sano. Haddana dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waa 12 sano. 15 sano ardayga asagoo wax soo dhiganayay ayuu aadaa jaamacad. Wuxuu jaamacadda ku dhiganayaa luqaddii 15-ka sano uu wax ku soo baranaya. Annagu marka ardaygeenna seen ugu suuragelinaynaa inuu tartanka adduunyada uu ka qayb galo, oo ardaygaas kaleetay adduunyada meel kaleoo ka mida uu joogo, seen ugu suuragelinaynaa haddii aanan fursad u siinin in heer loo diyaariyo aqoontaas si uu oola qabsado waxbarashada waxa uu ku samayn lahaa ama tacliintaas sare wuxuu ku samayn lahaa? Waddamada qaar ee adduunyada dugsiga sare waxaa looga baxaa 13 sano. Marka wax sanado ahoo dheeraadoo meesha ku yimid ma lahane.
Waa tayadii in loo kordhiyo waxbarashada si ardayga fursad uu ugu helo in waxbarashada uu ku guulaysto, waxbarashadaas uu ku guulaysto. Waa mid maadooyin kale iska jiraan oo ay ka mid tahay afkeenna hooyo, suugaanta, dhaqanka, daraasaadka islaamka. Dad baa i weydiiyey daraasaadka islaamkan, dadka waa wada muslimiin oo iskoolay daraasaadka islaamka ku soo barbaareena. Waxaas waxyaabaha ugu muhiimsanee aan isleenahay ha la baro waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka qofka in la baro, oo weliba waxyaabo asaasi ah qofka asagoo xadiiska yaqaano, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo nebigiisa rumaysan wax wanaagsan ha dhaco ama ha aamuso. Dadkeenna imisaa ku dhaqanta wax khayr la sheeg ama aamus? Imisaa ku dhaqanta sida loo wada hadlayo yam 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 loo leeyahay? Waa aragteen qofkii xataa caadi u hadli waaya xaguu ku hadlaa?
Waayahay.
TikToka soo ma yuu ku hadla.
Waaya wasiir, Waaya, waxaan rabaa
Marka iyo maadooyin kaleeto oo u sii furaya qofka in waxbarashada ay u sahasho. Marka ujeeddada sanadka taas waa
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa isla tanna.